Qasab ma aha. Naftaada waxaad rabinna in lagu qasbo xaq ma aha. Ma fahamteen? Aniga meelaan aaday, alaabteen doontay.
Ninka la yidhaahdo Basbas, saaxiibkay, dhegeysa adigan naaga shaneeye. Haddaadan Muno waxay kuu ceerisay amba aad oga tagtay haddaad sheegi weyse, Basbas, is that you? Haddaad sheegi weyse, ballan waxaa igu ah inaan Soomaalida runta hor keeno. Aniga liima daarto de, layma daarto, layma daarto, ani layma daarto. Naaga aad saan oga qabanaysid screenshotka weli wejigaan ka soo gooyay. Gabadha dumar waaye, weli wejigaan ka soo gooyay. Ma arkaysaa? Ya aad naagaha islaameed kow ma aha, laba maaha, saddex maaha, afar maaha, u yaraan halahaas naagood. Boosbaas ya aniga gabdhayahow, idinkana iga raali ahaadaya. Alla ka cabsi iyo rag iska celin meel ma wada gasho.
Waa salaamantihiin dhammaan meel kastoo aad joogtaan, akhyaarta qiimaha iyo qaayaha leh ee janalkan ku xiran. Waxaan rabaa halkani inaan idinku soo gudbiyo muxuu ahaa dagaal afka ah oo ka dhex qarxay amaba dhex socday labadii maalin u dambeysay, nin iyo xaaskiis iyo asxaab kale oo dhinac iyo iyadii oo dhinac ah. Markaa saas aan leenahay waa Bosbas iyo xaaskiisii Muuna Muhim iyo dagaalka oo iyo muranka u dhexeeyo Ilaan Xarago iyo Muuna Muhim. Shalay baan halkan idinkula wadaagnay, idinku sheegnay muxuu ahaa gafaf badan oo mataqaana Muuna Muhim ay geysatay, laakiin taasi hadda ka hadli mayno. Hadda waxaan ka hadlaynaa ayaa waxa uu yahay amaba diiradda noo saaran Bosbas baa mataqaana waxa uu ka hadloo sheegay dhowr qeyb buu mataqaana ka hadlay. Qeyb wuxuu sheegay geeri gashay, qeyb wuxuu ka hadlay habeenkii khilaafkan dhibkan dhacayay wixii meesha ka dhacay. Waxaa kale uu ka hadlay sawiradii ay tiri mataqaana sawirro qaban baan ka hayaa Muuna Muhim. Ninkan Bosbas intii mataqaanaa qeyb ka mid ah uu bidhaamiyey. Waxaa kaloo uu ka hadlay isagana Cimraan Laakaha Media Pro, isagana mataqaana waa ka hadlayo. Cimraan arrintaasa mataqana ayuu kasoo hadlay, tiibu asagana mataqana jawaab oga bixiyey. Haddaba kow waxaan ku bilaabeynaa khilaafkani ayaa saan wada ogeynbo. Waxaa mataqaanaa soo shaacbixiso banaanka soo dhigtay Ilhaan Xarabo, iyadoo mataqaanaa aad u dhaleeceynaysa markaa iyada ah Muna Muhim, ayna leedahay Bosbas oo soo doontay dhar iyo alaab ka taala guriga yaa markii uu guriga u yimid iyo boolis ugu yeertay oo xirto, saacado kooban buu xirnaa, weliba dembiye uusan lahayn baa qoorta loo geliyey iyo wax lamida. Haddana waxaa inoogu xigtay in Muuna ay mataqaana arrinta ayda iska difaacday, tiri taleefankaygii baa la iga xaday, waxaana iga xaday Ilhaan Xarago. Waxaa arrintani marka ka hadlay Laakaha Media Pro Cimraan. Cimraan baan ka hadlay oo mataqaanaa weliba aad mataqaanaa garab ugu ahaa Muuna Muhim, sheegayna welina ku eedeeyey ninka la yidhahda Bosbas iyo Liibaan iyo Ilhaan Xarago in iyagu ay taleefankii Muuna Muhim ay xadeen. Weliba Ilhaan baa xaday buu yiri, nimankana mataqaana way la joogeen. Arrintaasi waa ka hadlay Bosbas iyo Liibaan labaduba, aad bayna mataqaana u dhaleeceeyeen Laakaha ama Cumraan, ayna dheheen adiga goobjoog kamaadan ahayn. Waana sax, sideedaba waxa aad goobjoog ah ka tahay unbaa mataqaana yaa dadka loo bidhaamin karaa, lakin waxaad goobjoog ka ahayn inaad dhexdhexaad ka ahaato iyo aada u fiican, qurux badanna. Waxaa kaloo uu sheegay in mataqaanaaye arrintan Cimraan uu ka hadlayo isagana uusan joogin, sida uu sheegayna aysan ahayn, waxna ka jirin intaba mataqaanaya waa ay sheegeen wayna beeniyeen. Waxyaabaha cajiibka leh ayaa mataqaanaya waxaa ka mid ah sida markii qadiyad u dhexayso qoys aad ka hadlayso, Soomaaliduna horey waxay u dhihi jireen haddii aad aragto qof mataqaanaya dhiig ka daadanayo lasoo dilay, horey ha ka xukminin ilaa aad aragto midka ka dambeeyo, laga yaabo inuu meyd uu kasoo tegay. Marka qadiyadani kolley waxay ku qotantay nin iyo xaaskiisii ka bilaabatay, ha yeelata faracyo kala duwan. Marka iyada ah gabdhaha isqabsadaan iyagu, laakiin markii qoyskaas isaga ee laga hadlayay in mataqaanaya xooga aada loo farageliyo gudahooda, Ma habbooneen, mana qurux badnayn. Waxaa kaloo mataqaanay iyadana Bosbasi uu mataqaanay uu ka hadlay, uuna sheegayna in xaaskiisii gabadhii hadda ay wada joogeen ee ahayd, ii sheeg, Muuna Muhim, ay mataqaanaaye arrimo khaldan ay ku dhaqaaqayso, arrimo khaldan ay ku dhaqaaqayso, inkastoo uusan afka uusan ku bayaamin, ogamaanan baranin inta badan Bosbas in dadka mataqanaa uu iska xagxagto. Waa xaqiiqda markii laga hadlo. Way dhici kartaa inuu khaldan yahay, way dhici kartaa mataqaanaa inuu asaga yahay qof waxa sameynayo, laakiin annaga moogtahay naxnu naxkumu dawaahir, qofka daahirka guud baan mataqanaa xukminaynay. Weli muxuu ahaa wax dhib oo waxaagiisaas mataqanaa ka socday maanan arkaynin. Marka isaga iyo xaaskiisina kolley iyagaa isaga kaaya dhow, iyagaa isa kaaya jecel. Khilaaf haddii uu soo kala dhexgalayna berriya mataqaanana xalinayaan. Marka inagu waxaa noo habboon in arrimahoodan aan si dhexe aan uga hadalno. Bal haddaba waxaan idiin soo gudbinayaa muuqaalkii Bosbas iyo Liban labaduba ay arrintani oga hadlayeen.
Dad badanaa isoo wacay, doonaya inay interview iga duubtaan. Maxaa yeelay ani waxaan dhehe tacsiya ii taallaa. Waa runtayda, Ilaah subxaana wa tacaala ila og. My cousin, habaryartay dhashay, dhimatay naxtin Aa u dhimatay, ma fahamtay?
Ilaahu naxariisto.
Ah oo soo bixi doonta. Walaashii ma dhiman, been bay ahayd. Waa cajiib waxay
Bosbas waa la xiray, Bosbasaan walaashiis ma dhimanin, been waay. War ani beenta dadka maxaan u sabana? Aniga rasaq yaa isiyaa.
Ilaah.
In Allahu yarzaqu man qasab ma aha. Naftaada waxaad rabinna in lagu qasbo xaq ma aha, ma fahamteen? Aniga meelaan aaday, alaabteen doontay, okay, aan alaabtaan geeyey. Marka meeshii buuqa la igu sameeyey, boliisa la igu wacay. The reason being, qofkii ma doonaayo, qofkiina xoog buu doonaya inuu igu haysto. That's the whole issue. Ninkan media ka soo hadlaayo.
Comedian.
Like exactly. Walaalow, Ilaahay ka cabsa subxaanahu wa tacaala. Meeqa maraa isoo wacday, tinka baara tiri, mataqaanaa, interviewan rabaa inaan kaa duubo, ma fahamtay? Waxaan ku dhahay tacsiya ii taallaan ku dhahay, ma garatay? So I don't have time.
Ila dhegeysta.
Inkiri kari doontaan maaha, ma la inkiri karayo.
Ii wad sheekada.
Waxna waa waxaad inkiri kartid oo aan caddayn lagugu hayn, waxna caddayn baa lagugu haya.
Ii wad sheekada.
Waxaan leeyahay mobaylka Muuna Muhiim ha loo soo celiyo, mobaylkeeda ha loo soo celiyo.
Marka su'aalaan ku weydiinaa. Horta saan ma aragtay riyo oo noocan oo kale aan riyoodo 10 sana igugu dambaysa? Adoo Sweden joogo aa Ingiriiska ku riyoonaysaa.
Tell me about it.
Ma fahan?
No, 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 no.
Waxaan leeyahay mobaylka Muuna Muhiim ha loo soo celiyo, mobaylkeeda ha loo soo celiyo. Waxa qaatay Ilhaan Xarago iyo Liibaan iyo Bosbas, ma hubo.
Midda labaad aan kugu haysto, adiga mobile meesha lagu qaadayo goobjoog ma ahayd?
Ilaahay maa kula og. Are you witness?
Waa lee sheega, soo maha?
Kutub gacan muu saari kartaa?
Sug bas, waa lee sheega, soo maha? Qofaa ii sheegay, telefoon iga soo wacay oo i dhahay dadkaasaa maaragta saan isaan meesha imaadeen. Horta aniga meesha maba jooginba.
Was me.
Boos boos oo ahay hobseed weynaa ku jirtaa. Marka iska hadal, views laguma raadiyo. Saa u soo socotay aniga ma maaragtay views maaragtay naga soo doonatay.